Waxaad mooddaa inuu qoslayo, laakiin gudaha qalbigiisu wuu ooyayaa, saaxiib. Haa saaxiib, dad badan waa sidaas. Qaarna waxay ugu dhex dhuuntaan dhoolla-caddayn been ah si ay u qariyaan xanuunka gudaha ay ka dareemayaan. Maxaad ka taqaannaa calaamadaha dadka badankoodu ay ku qarsadaan gudaha qalbigooda? Inkastoo ay u muuqato kuwo caadi ah, laakiin dhab ahaantii ay la daalaadhacayaan niyad jab, walbahaar ama dhaawac maskaxeed. Haddaba, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa lix calaamadood uu qofku ku qarinayo inuu naafo nafsaani ah yahay, laakiin aad iska indhatirto. Calaamadahan si aan kuula wadaago, page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir si aad nooga mid noqoto. Haddaad horey noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Calaamadda koowaad, qosolka badan ee xaddaafka ah. Dadka qaar waxay muujiyaan farxad la buunbuuniyey si ay u qariyaan murugtooda dhabta ah. Qofka mar kasta qosla ama ku qosla wax aanu jirin, yaa la socda ama yaa og inay ku qarsanayaan murugo xaddaaf ah oo ay gudaha ka dareemayaan? Calaamadda labaad, keligood jecel la'aanta la dareemo. Dadka qaar waxay si joogtaha uga cabsadaan in la iloobo ama aan la qiimayn. Kadib wuxuu jeclaystaa kelinimada. Xaqiiqdu ma ahan in kelinimada la jecel yahay, balse waa in la dareemo in cidna aan lagu kalsoonaan karin. Calaamadda saddexaad, niyadjabka gaarka ah ee aamusnaanta ku lifaaqan. Mar walba waxay iska dhigaan kuwo okay ah. Marka ay si qoto dheer u burbursan yihiin, wakhtigaa waxay isticmaalaan ereyga ugu khiyaanada badan ee ah "okay". Adigoo leh "Maxaa kugu dhacay, saaxiib?" iyaguna ay kugu jawaabayaan "Okay baan ahay." Intaa waxay diidan yihiin in la ogaado xaaladdooda gudaha. Calaamadda afraad, hurdabadni ama caajis xaddaaf ah. Haddii uu qof hurdo badan yahay ama hurdo badan seexdo, waxbuu ka cararayaa. Haddii uu hurdola'aan yahayna, maskaxdiisu dagaal bay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofku uusan wax badan qaban karin, balse ma ahan wax caadi ah, waa calaamad nafsaani ah oo markaa haysata qofkaasi. Calaamadda shanaad, kaftan joogta iyo dareemidda dembi xaddhaaf ah. Qof walbaa waxa uu leeyahay kayd sir ah, laakiin dadka qaar waxay ka dhigaan kaftan. Sidoo kale waxay iska dhaadhiciyaan dareen ah inay iyagu sabab u yihiin dhib walba oo dhacay, xitaa haddii aysan ku lug lahayn. Calaamadda lixaad, ka cararka xidhiidhka dhabta ah iyo dareemidda kelinimo baaxad leh. Markaad isku daydo inaad qof si dhab ah ula xidhiidho, wuu kaa dhuuntaa. Wuxuu ka baqayaa in si dhab ah loo garto dhaawiciisa gudaha. Sidoo kale dadka wuu la joogaa, balse gooni ayuu isku dareemaa. Xitaa haddii uu dhex fadhiisto 100 qof, qalbigiisu wuxuu leeyahay "Cid i fahmaysaa ma jirto." Taasi waa naafannimo nafsaani ah oo dadka badankooda qarsoodi ku hayaan. Haddaba walaalahayga qaaliga ahow, dad badan ayaa la nool dhaawacyo qarsoon. Muuqaalkan wuxuu kuu muujinayaa in mararka qaar dadka ugu qosolka badan ay yihiin kuwa ugu dhaawaca badan. Haddii aad naftaada ama qof kale ku aragtid astaamahan, waa wakhtigii la garab istaagi lahaa, la dhegaysan lahaa, lana qiimayn lahaa. Maskaxda bini'aadamku waa murugo iyo mucjiso isku dhafan. Haddii aad naftaada ku aragtid mid ka mid ah calaamadahan, ha cararin. Comment ku reeb "Waa la i fahmay." Subscribe dha page-ka si aan u sii daayo lix calaamadood oo qalbiga dadka lagu aqriyo sida buug furan oo kale. Taasi waa qiso kale, saaxiib, ee igu soo biir page-kayga si aad wax badan iga faa'iido.